Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furmay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kalfadhiga ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Xafladda furitaanka ayaa waxaa lagu xasumay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in baarlamaanka uu horyaalo howlo fara badan, si gaarana uu usoo hadal qaaday ajendayaasha kalfadhigan u yaala. Jawaari ayaa sheegay in arrinta ugu weyn ee u taalo ay tahay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka qodobada qaar, isagoo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in 2 sano gudahood lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale Jawaari ayaa soo hadal qaaday qodobo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha dastuurka iyo qaab dhismeedka dowlad goboleedyada uu soo dhammaystirmay. Madaxdii khudbadda ka jeedisay kalfadhiga labaad waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa dastuuriga ahayd ka jeediyey kalfadhiga labaad, waxaanu ka hadlay arrimaha horyaala iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Madaxweynaha ayaa sheegay in qabsoomeen howlo fara badan sida joogteynta mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda, xakameynta hubka sharci darrada iyo howlgelinta ciidamo gaar ah oo ka shaqeeya sugidda amniga iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa ka hadlay ballanqaadyadii uu sameeyey iyo caqabadaha horyaala, waxaana uu xusay in arrimahaas oo idil lagu heli karo in gacmo wadajir ah iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.